Agtada waxaa taagan waa ardaygii ugu sarreeyey qaybta caafimaadka ee soo kale waxaa taagan garabkiisa maamadii soo korisay ama soo barbaarisay, kalena soo qayb qaadatay, bartaana soo gaadhsiisay. Bal waxaanu wax ka weydiinaynaa dareenkiisa iyo farxaddiisa annagoo la qabsanayna Saylac Media farxadda awgeed. Walaal, ku soo dhawow Saylac Media, aduu magacaa ku bilaabaya, maadaama tahay ardaygii ugu sarreeyey qaybta caafimaadka. Ba ka warran dareenkaaga, hooyana ay joogto garabkaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta shucuurteedu aad iyo aad bay u kacsan tahay, lamana soo koobi karo, waayo waxaan gaadhay mid ka mida goolashii ugu horreeyey ee noloshayda lahaa, iyadoo weliba ay garab taagan tahay maamadii igu soo tabacday, soo korisay, insha Allah, iyo halka ay soo gaarsiisay. Waxaa kaloo rabaa halkan inaan aad uga mahadnaqo oon aad ugu mahad celiyo dhammaan ciddii faamigayga ay soo taageeray, oo ay uga horreeyaan ay ka mid yihiin Habboon Xasan, Cabdishakuur. Dhammaan waan u mahad celinayaa. Sidoo kale dhammaan adeeraday, faamigayga, ciddii soo garab taagnayd iyo eedooyinkay baan u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaana mahad la soo koobi karaa kan uga diraya dhammaan classmatekayga iyo asxaabtaydii aan wada qaadanayno farxadda. Waxaanan aad ugu faraxsanahay classkaygii oo maanta aanan cidba naga harin oo dhammaan wada pass gareeyey. Dhammaan farxaddeedana lama soo koobi kara. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantahay. Hooyo, ku soo dhawow maanta farxaddaada. Waa waxa u sarreeyey wiilkaagii aad soo barbaarisay, soo korisay.
Haa, intaa baan ku soo tabco. Maanta aad baan u faraxsanahay, si fiican baan u faraxsanahay. Faamigayga wixii liila soo koriyey, wixii gacanta ila soo qabtayna waan salaamayaa maanta. Aad baan.